Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Gunta Wararka. Qodobada aad ka daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah: markii ugu horeysay dowladda federaalk Soomaaliya waxay si rasmi ah u shaacisay inay taageeri doonto maleeshiyaadka Awdal, iyadoona ay sheegtay inay qalqal ku abuuri doonto Hargeysa, sida laga xaqiijiyey laba saraakiil oo ugu sarsareysa sirdoonka ee Soomaaliya, iyagoona u waramay mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer adduunka, islamarkaana ay xuseen in tani ay tahay fursadii ugu dambeysay islamarkaana cabsi loogu abuuri lahaa ee Hargeysa si ay ugu soo laaban lahaayeen gudaha Soomaaliya, amaba haddii kaletase Awdal State halkaasi loogu aas-aasi lahaa. Dowladda Soomaaliya markii si rasmi ah ayay u shaacisay markii ugu horeysay, iyadoo tani ay ka duwan tahay gambashadii iyo si lamid ahba taageeradii hoose ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegaysay in halkaasi ay degaan reero Soomaaliyeed, islamarkaana haddii garab ay u baahdaan ay taageeri doonaan. Marka waxay si rasmi ah u shaacisay inay la garab taagan tahay islamarkaana hubeyn doonto ee maleeshiyaadka halkaasi joogo. Dhinaca kalena, diyaaradda ay leedahay Israa'iil oo laga celiyey hawada ee Soomaaliya xilli ay dulmaraysay hawada ee Somaliland, halkaasi dowladda Soomaaliya amar ay ku siisay inay gebi ahaanba aysan adeegsan hawada, haddii kalese dhulka lasoo ridi doono. Kadib markii diyaaradda ay dulmaraysay caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayay dib ugu laabatay ee Talaabiib halkii ay ka timid, islamarkaana halkaasi dib ay ugu noqotay, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen warbaahinta Israa'iil islamarkaana ay shaaciyeen in tani ay tahay aargoosigii ugu horreeyey oo ay sameyso dowladda federaalk Soomaaliya kadib aqoonsigii Israa'iil oo ay siisay Somaliland. Waxay kaloo xuseen in tani aysan ahayn mid suuragal ah haddii laga xanibo hawada ee diyaaradda ee Soomaaliya, islamarkaana iminka ay adeegsato Israa'iil, ay dhibaato ku noqon doonto diyaaradaha Israa'iil inay wareegtaan, islamarkaana ay dulmaraan ama ka wareegaan ee wadooyinka iminka ay adeegsado, iyadoo ay noqon doonto waddo ka dhaadheer midda iminka ay adeegsadaan. Soomaaliya ayaa hawadeeda u ahayd meel istaraatiiji ah, iyagoo soo dulmari jiray ee Somaliland, deetana hawada sidaa ku isticmaali jiray. Waxay ka xilli diyaaradan ay u socotay ee Thailand. Markaa waxay sheegeen inuu badan doono qarashaadka iyo shidaalka, haddii ay socon weysana ay caqabad ku noqon doonto. Laakiin waxay kaloo xuseen inaysan aqbali doono, islamarkaana ay weli kama inuusan ka dhicin warqadii heshiiska ee diyaaradda hawada ee Soomaaliya inay isticmaali doonaan, ayna ku eg tahay ilaa iyo Maaris 1deeda. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa markii ugu horeysay warqadda ay soo saareen ku caddeeyeen inay dhisi doonaan saldhigga military ee ugu horeeyay Geeska Afrika, tanina ay noqon doonto dhulka Somaliland, islamarkaana dhowaan aqoonsi ay siiyeen. Waxaa kaloo si rasmi ah loo xaqiijiyey in arrimo kadib iska food soo saartay kadib faragelinta lagu doonayo in lagu soo gooyo Awdal State oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay iyo Guban State iyo arrimo badan oo Soomaaliya oo bilowday inay tallaabo cad ay ka qaado Israa'iil ayaa ugu dambeyntii sababtay in dowladda Israa'iil ay si rasmi ah u shaacisay, islamarkaana bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iil ee IDF, kuwaasoo shaaciyey in markii ugu horeysay Berbera ay ka dhisan doonaan saldhigga military ee ciidamada Yuhuudda, kuwaasoo dowladda Somaliland oo iyagoo aqoonsiga ugu badashteen ay shaaciyeen, islamarkaana raalli ay ugu yihiin. Tanina waxay noqon doontaa caqabad kale oo hor leh, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dhibaato ay ku noqon doonto haddii Berbera laga aasaaso saldhigga Israa'iil ay iyadu leedahay, islamarkaana ay ugu duusho ee wadamo badan si lamid ahba culeysyo hor leh ay soo food saari doonto qorshaha, islamarkaana halis ee laga cabsi qabo. Xilli dowladda Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo culus islamarkaana ka dhana Israa'iil, ayaa Israa'iil iyaduna qaaday tallaabo adag, islamarkaana ay noqon doonto jawaabtii ugu horreysay oo ay ka bixiso arrimaha dhulka. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada Gunta Wararka. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar channelka, like dheh, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Aynu gudagalno. Mahadsanidin. Markii ugu horeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay taageeri doonaan maleeshiyaadka Awdal halkaasi jooga, gaar ahaan beesha Samaroon ay ula jeedo Soomaaliya inay taageeri doonto si ay u carqaladeeyaan ammaanka Hargeysa. Tanina lagu doonayo in Awdal State lagu soo biiriyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa ah midda ugu muhiimsan, islamarkaana ay shaaciyeen laba saraakiil ugu sarsareysa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waana labadaas ay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxayse u warmeen mid ka mid ah Wargeysyada uga afka dheer adduunka, iyagoona u sheegay in markii ugu horeysay ay caddeyn doonaan dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda ku aadan ee Somaliland, islamarkaana ay dooneyso inay taageerto maleeshiyaadka Awdal inay hubeyso oo ay ula jeedaan beesha Samaroon ay halkaasi ka dooneysaa in Awdal State ay lasoo goosaan. Markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in garab buuxa la taagan yihiin reerka Samaroon, islamarkaana hub iyo saanad military ay ugu deeqi doonaan, iyadoo dhinaca kalena ay xaqiijisay in dhanka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya u furi doonto ee bangigeeda ee dowladda dhexe, islamarkaana lagu taageeri doono reerka Awdal State iminka doonaya inay la goostaan ee Samaroon, iyadoona ay shaacisay inay la garab taagan yihiin wax kastoo iyaga ay doonayaan, islamarkaana ka hadashay dowladda Soomaaliya inay taageeri doonaan si reerkaasi ay u noqdaan maamul goboleedka madax bannaan ee Soomaaliya. Tanina waa markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliya ay ka hadasho, islamarkaana mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer amaba si rasmi ah adduunyada ugu bandhigta qorshaheeda ku aadan arrimaha ee Somaliland. Markii ugu horeysay ayay shaacisay oo dowladda Soomaaliya. Tanina waxay la yaab ay ku noqotay qaar ka mid ah dadyooga adduunka oo markii hore u arkayeen dowladda Soomaaliya keliya ay dooneysay in waan waan ay la gasho Hargeysa, laakiin waxay u muuqataa falanqeeyaal badan oo ka hadlay arrinka ayaa sheegay in tani ay ka duwan tahay tii hore, islamarkaana Soomaaliya ay u muuqato inay ka daashay Hargeysa, islamarkaana wax wadahadal oo ay ku guuleysatana ay ka gaari weysay xalin waan waana si lamid ahba ay u saamixi weysay Hargeysa inay fursad u siisay ee Muqdisho. Tani waxay noqon doontaa tii Hargeysa sidii sagaashameeyadii ay dib ugu noqon lahayd, islamarkaana lagu sheegay in caqabadda ay ku noqon doonto caasimadda Hargeysa ee Somaliland in mar kale dib ay isku soo dhisaan haddii ay dhacdo in la taageero ay dowladda Soomaaliya ay taageerto reerka Samaroon, islamarkaana ay ugu deeqdo hub iyo saanad kala duwan oo ciidamada militariga ay adeegsadaan. Waxay mar kale adkaan doontaa in dowladda Soomaaliya, in dowladda Somaliland yiraahdee, ay ammaankeeda dib usoo ceshato, islamarkaana ay ka shaqeyso midnimadeeda dhuleeda Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in bangigeeda dhexe u furi doonto reerka Samaroon iyo si lamid ah cid kastoo dooneysa xurnimada Awdal iyo Soomaaliya, waxayna u sheegeen in tani ay tahay fariin cad. Labada saraakiil ugu sarreeya oo magacooda ay qarisay mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer adduunka ayaa sheegtay in labada sarkaalba ujeedada rasmiga ah ay shaaciyeen ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto markii ugu horeysay tan iyo burburkii iyo isku soo laabashadii dowladnimo ee Soomaaliya, dowladdii dhexana dib loo aasaasay, ujeedada ay tahay inay carqaladeyso ammaanka Hargeysa iyo si lamid ahba inay ka shaqeyn doonto sidii goboladaasi dib loogu soo celin lahaa. Haddii suuragal ay noqon weysana, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto sidii dhulka loola simi lahaa Hargeysa, deetana iyadu ay u qabsan lahayd. Waxay kaloo saraakiisha xuseen inay taageeri doonaan maleeshiyaad kale oo jooga iyaguna Hargeysa, taasoo noqon doonto in Hargeysa dhexdeeda laftirkeeda ay ka dhacaan weeraro adag, kuwaasoo loo saadaalinayo in haddii suuragal ay noqoto in Awdal State uu ka qarxo ee dagaal, ay suuragal noqon karto in Hargeysa ee dhexdeeda lagu dagaalamo, islamarkaana isku fara saaraan ee reeraha halkaasi dega, iyadoona la doonayo in halkaasi ay ka dhacaan burbur kadib markii faragelinta Israa'iil ay ku sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan ahayn wax la aqbali karo. Dowlado ay ka mid tahay sida Sacuudi Carabiga, Qatar iyo si lamid ahba wadamo badan oo Islaami ah marka laga reebo Imaaraadka Carabta ayaa taageersan, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi aysan gebi ahaanba Israa'iil imaan, tanin ay u arkaan caqabad hor leh oo dhibaato ku ah ammaanka iyo midnimada ee Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen in haddii Israa'iil halkaasi ay soo degto ay dhibaato kala tahay, islamarkaana ay adkaan doonto Israa'iil laga adkaado, iyadoo ay fulin doonto weerar ka dhanaa wadamada sida horey Israa'iil ay u shaacisay. Mid ka mid ah wariyaasha uga afka dheer ee Israa'iil ayaa shaaciyey in markii ugu horeysay in ay edbin doonaan wadamo tiro badan kadib Venezuela. Madaxweynihii Mareykanka oo halkaasi uu ka qabtay Maduro, waxay shaaciyeen inay u edbin doonaan wadamo badan, islamarkaana qorshahooda uu yahay iyo aqoonsigooda Somaliland ay kadib wadamada inay edbin doonaan, deetana usoo jeesan doonaan Sacuudiga oo ay ula jeedaan markii ay soo degaan ee xadka, iyagoona sheegay in wadamo badan ay ka mid tahay Iiraan ay madaxdoodii xilka ka tuuri doonaan, islamarkaana ay doonayaan in iyagu ay maamulaan, qof iyagu adeegana ay Gacanta ku dhigi doono ee wadamadaasi. Waxay kaloo sheegeen in Sacuudi Carabiya ay tahay wadanka ay doonayaan inay si fiican u edbiyaan, ay tahay qorshahooduna yahay inay la wareegaan. Waayahay, dhinaca kalena diyaaradda oo ay leedahay dowladda Israa'iil ayaa ugu dambeyntii laga celiyay hawada dowladda Soomaaliya. Tanana waxay noqonaysaa tallaabo kale oo argoosia dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay ay qaaday. Israa'iil ayaa diyaaradeeda gaarka oo wadankaasi laga leeyahay, islamarkaana ay tahay diyaaradda loo yaqaano Aircraft, oo ay tahay diyaaradda ku shaabadeysan calanka Israa'iil, waana midda Israa'iil sida gaarka ay u leedahay, ayaa laga celiyey hawada Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Somaliland hawadeeda xilli ay dulmaraysay. Ayaa wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada u sheegtay hay-adda rayidka duulista hawada mar ku wargelisay inay dib ugu laabato halkii ay ka timid. Haddii suuragal ay noqo ay laaban weysana, ay diyaar yihiin diyaaradaha duqeymaha kuwaasuu fulin doono weerar ka dhana Israa'iil. Waa markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay hanjabaad adag u dirto Israa'iil, islamarkaana runta u sheegto, iyadoo sidoo kalena shaacisay inay hawada Soomaaliya ku qarxin doonaan diyaaradda Israa'iil ay leedahay, waa haddii ay dib ugu laaban weyso halkii ay ka timid. Mar qudha iyadoo diyaaradan ay dulmaraysay hawada ee Somaliland, ayaa gaar ahaan caasimadda Hargeysa dulmaraysay, ayaa la sheegay inay kala faraysay, islamarkaana dib ugu laabatay Talaabiib halkii ay ka timid, iyadoo tani ay tahay faragelin kale oo islamarkaana tallaabo kale oo adag oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa Israa'iil warbaahinteeda markiiba isqabsaday war ah sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qaaday aargoosigii ugu horeeyey oo diblomaasi ah, iyadoona tan iyo Israa'iil aqoonsigeeda ay siisay Somaliland ay dowladda Soomaaliya ay qaaday aargoosigeedii iyo tallaabadii ugu horeysay oo ay ku fuliso ee gudaha dhulkeeda, iyadoona amar buuxa siisay diyaaradaha Israa'iil, gaar ahaan diyaaradda ku shaabadeysan calanka Israa'iil, inaysan adeegsan karin hawada ee Soomaaliya. Diyaaradan xilliga ay Talaabiib dib loogu celinaya ayay ka timid Talaabiib, islamarkaana u socotay dalka Thailand, dalkaasi oo ay xiriir dhow ay la leedahay Israa'iil. Dadyowga reer Israa'iilna halkaasi ay u duulayaan, iyadoo dhinac kalena Israa'iil Thailand ay la leedahay xiriir iyo ganacsiyo adag, ayaa hawada laga celiyey, taa oo sababi karto in diyaaradda Israa'iil, shirkadaha Israa'iil ay sheegeen in dhibaatooyin adag ay kala kulmi doonaan, gaar ahaan shidaalka iyo si lamid ah qarashaadka diyaaradda inay sii kordhaan iyo inay dheeraato ee hawada ay adeegsan doonto Israa'iil, maadaama dhanka Soomaaliya ay Thailand ay kaga dhoweed, islamarkaana hawadeeda si fudud ay u adeegsan jireen, laakiin imika ay ku adkaan doonto inay adeegsadaan hawada. Waxay kaloo xuseen in wadada u dhow ay ahayd wadada Soomaaliya, halkaana ay ahayd mid istaraatiiji ah oo Thailand iyo qaar ka mid ah wadamada Israa'iil ay isku xirto iyo si wadamada iyo Israa'iil ay isku xirto, islamarkaana ay u fududeynayso in Israa'iil si nabdoon oo amni ah ugu doosho halkaasi. Israa'iil iyadoo cabsi qalqal muujinaysa ayay sheegtay inay ka baqayso inay adeegsato hawooyinka kale, maadaama hawada Soomaaliya ay tahay hawada keliya sida aadka ay ugu kalsoon tahay. Dhinaca kalena waxay shaacisay inay ku dheeraan doonaan ee hawada, islamarkaana qalqal cabsi ay soo wajahday ee mar kale. Israa'iil ayaa diyaaradaheeda shirkadaha ay kulmeen war-saxaafadeedkoodisi waxaa mar kale lagu xusay inaysan weli dhammaanin warqadaha ee isticmaalka ee hawada ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku eg tahay ilaa iyo Maaris. Haddii dowladda Soomaaliya ay diiday inaysan ma aqbali doonaan iyaguna. Waxay kaloo sheegeen warqadda ogolaanshaha hawada ee Soomaaliya inay ku eg tahay ilaa iyo bisha Maaris, islamarkaana intaasna ay adeegsan doonaan ee hawada ee Soomaaliya. Waxay kaloo xuseen inay isku dayaan inay gaaraan waanwaan rasmi ah, maadaama weli warqadoodii ay shaacinayso in ilaa iyo Maaris laga gaarayo aysan dhammaanaynin muddada heshiiska ee ogolaanshaha hawada ee Soomaaliya oo Israa'iil ay u ogoshahay. Waayahay, dhinaca kalena markii ugu horeysay Israa'iil ayaa si rasmi ah ciidamadeeda difaaca Israa'iil IDF u shaaciyeen in qorshaha uu yahay in markii ugu horeysay oo taariikhda saldhigga ka aas-aasan doonaan Berbera. Tanina oo ay si rasmi ah u shaaciyeen ciidamada Israa'iil oo ay sheegeen in saldhigooda ugu horeeya Berbera ay ka taagi doonaan kadib muddo dhow kasoo sanadkii hore dhammaadkiisa aqoonsigii Israa'iil ay siisay ee Somaliland, iyadoo tani ay noqon doonto fursad kale oo hor leh. Waxay kale si rasmi u shaaciyeen gebagabadii saldhigga inuu soo dhammaaday, keliyana ay dhiman tahay in ciidamada Israa'iil halkaasi ay u guuraan, islamarkaana ay adeegsadaan saldhigga halkaasi kaga tiilaa, iyagoona wacad ay ku maray, islamarkaana ay sheegeen.
Inay diyaar u yihiin inay la wareegaan saldhigga, islamarkaana difaaci doonaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladda aan yiraahdee dowladda Etoobiya ee Somaliland iyo Etoobiya, iyagoona ay sheegeen in Etoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir dhow. Haddii Israa'iil ay soo degto Berberana, ay difaaci doonto Hargeysa iyo si lamid ah Addis Ababa oo ay ku difaaci doonto Soomaaliya, iyadoona qorshaha yahay in Etoobiya iyadoo laftirkeedu ay aqoonsato Israel kadib markii si rasmi ah ciidamada Israa'iil ay usoo degaan Berbera, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya aysan awoodin inay u qaado tallaabo dhinaca Etoobiya, iyadoo ciidamada Israa'iil ay degan yihiin ee Berbera, tanana ay ka adkaan doonto dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo adag, islamarkaana ay ugu falcelinayso madax banaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya lama taabtaan ee muqadaska ay tahay ku sheegaysay. Ciidamada Israa'iil ayaa kusoo wajahan bilooyin dhow, bilooyin kadib magaalada Berbera, halkaasi ay doonayaan inay qabsadaan islamarkaana ay ka dhisaan saldhigoodii ugu horreeyay, waa sida iyagu war-saxaafadeedkooda ay ku shaaciyeen, iyadoona loo diyaariyey guutadii ugu horreysay ee halkaas soo degi lahayd iyo si lamid ahba hubkoodii iyo diyaaradahoodii. Saldhigga ayaa dayactirkiisa soo dhammaaday ee gebi ahaanba, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in saldhigga uu socday muddo sanadooyin ah, dhismihiisana la qorsheynayay, iyo si lamid ahba sirdoonka Mossad ay kor kala socon jireen ilaalinta ee saldhiggan cusub oo ay ka yeelan doonto Geeska Afrika markii ugu horreysay oo taariikhda. Wadamo badan ayaa siyaabo kala duwan ugu falciyay islamarkaana cabsi ka muujiyey saldhigga Israa'iil markii ugu horreysay taariikhda Geeska Afrika ay soo degi doonto, iyadoo Sacuudi Carabiga ay tahay wadanka ugu horeeya oo ka cabsi qaba in saldhiggaasi Israa'iil ay u adeegsato danaheeda gaarka, iyo si lamid ah iyadoo la ogyahay in Israa'iil ay dooneyso inay adeegsato duqeymaha Yemen iyo Iiraan ay ugu fududaato ee weeraradeeda, maadaama Yemen Soomaaliya ay tahay wadamada wadanka ugu fudud ee loogu duuli karo Yemen iyo si lamid ahba Iiraan. Waxaa qalqal cabsi soo wajahday waddan uu ka mid yahay Sacuudi Carabiga iyo si lamid ah wadamo kale oo Carabta, kuwaasi markii ugu horeysay ee war-saxaafadeedkan lasoo saaray ay ilaa iyo maanta ay yaabiyihiin, islamarkaana la qorsheynayo maalmaha soo socda in kulan deg dega ay wada qaataan Sacuudi Carabiga, Soomaaliya iyo wadamada ku mideysan ururka Islaamka iyo si lamid ah kuwa Jaamacadda Carabta, islamarkaana la qorsheynayo in jawaab deg dega la siiyo Israa'iil faragelinteeda mar kale oo ay ku dooneyso in ugu dambeyntii si rasmi ah ugu soo guurto Israa'iil ayna usoo degto ee dhulka Soomaaliyeed ee Berbera.